TikToka oo qarka u saaran in Maraykanka laga xiro.
TikTok has to be divested by its parent company, Chinese.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warbixin aad u xiiso badan oo ka hadlaysa TikToka oo qarka u saaran in Maraykanka laga xiro. Haddaba muxuuse yahay go'aanka ugu dambeeya ee kasoo bixi doona maxkamadda Maraykanka? Warbixintaas intaan gudaha u gelin, fadlan hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaad noo dhahdaa subscribe YouTube channelkeenna, Facebookana waxaad noo dhahdaa follow, like iyo sharena waa dhankiina. Waxay aragti aad noo haysaanna dhanka commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Mahadsanadiin. Warbixinteennana waxay ku bilaabanaysaa sidan. Dalabkii shirkadda TikTok ee ahaa inay meesha ka saarto sharciga sheegaya in laga mamnuuco ama laga iibiyo Maraykanka laga bilaabo horaanta 2025 ayaa la diiday. Shirkadda baraha bulshada ayaa rajaynaysay in maxkamadda racfaanka federaalka ay ku raacdo doodda ah in sharciga uusan waafaqsaneyn dastuurka, sababo la xiriira inuu keenayo saameyn yaab leh oo ku saabsan xuriyatul qowlka 170 milyan ee isticmaala ee ku nool Maraykanka. Laakiin maxkamadda waxay taageertay sharciga, kaas oo ay tiri wuxuu ahaa gabagabadii tallaabo ballaaran oo labageesood ah oo ay qaadeen Koongareeska iyo sidoo kale madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Maraykanka. TikTok waxay sheegtay in ay hadda dagaalkeeda ka dhanka ah kiiskan geyn doonto maxkamadda sare ee Maraykanka, oo ah hay-adda ugu sarreysa sharciga ee dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa doonaya in TikToka la iibiyo ama laga mamnuuco, sababtoo ah waxa uu sheegay in milkiilayaasheedu ay xiriir la leeyihiin dowladda Shiinaha. Maxkamaddu waxay ogolaatay in sharcigan si taxadar leh loo diyaariyey si loola tacaalo oo keliya xakamaynta cadowga shisheeye, waxa ayna qayb ka ahayd dadaal ballaaran oo looga hortagayo khatarta amniga qaranka si wanaagsan loo xaqiijiyo. Laakiin TikToka waxay sheegtay inaysan ahayn dhammaadka dagaalkeedii sharciga ah. Maxkamadda sare waxay leedahay diiwaan taariikh ah oo la dejiyey, isla markaana lagu ilaalinayo xuquuqda dadka Maraykanka ah ee xoriyatul qowlka, waxaana rajaynaynaa inay sidaasi ku samayn doonaan arrintan muhiimka ah ee dastuuriga ah, afhayeenka TikToka ayaa ku yidhi sidaasi hadal uu soo saaray. Waxa uu intaa ku dareen in sharciga uu ku salaysan yahay xog aan sax ahayn, qalad ah oo mala awaal ah, mamnuucidduna waxay faabreeb ku samayn doontaa muwaadiniinta Maraykanka. Guusha Donald Trump ee doorashadii madaxtinimada Maraykanka ee 2024 waxay kaloo laga yaabaa in ay soo bandhigto hab kale oo application ah. Inkastoo uu ku guuldaraystay inuu isku dayo inuu mamnuuco TikToka muddadiisii ugu horreysay ee 2020, wuxuu sheegay doorashada Maraykanka ee soo socota inuusan ogolaan doonin mamnuucidda TikToka inay dhaqan gasho. Donald Trump ayaa la caleema saari doonaa 20-ka Janaayo, maalin kadib markii sharciga leeyahay TikToka waa in la mamnuucaa ama la iibiyaa. Si kastaba ahaatee, waa la arki doonaa inuu ku dhaqmi doono dhaartii uu ku dhaartay doorashada ka hor. Brofesor James Creelman oo ka tirsan jaamacadda Cornell ayaa sheegay in madaxweynaha la doortay uu ku dadaali doono si uu TikToka u dejiyo. Dareenka Shiinaha ka dhanka ah ee Koongareeska Maraykanka waa mid aad u xooggan. Marka waxaa hadda jira deegaano dhowra oo labada dhinac ah oo doonaya in TikToka laga xadido suuqyada Maraykanka, ayuu u sheegay warbaahinta. Kiiska maxkamadda waxaa si dhow isha uga haya labada adeegsade TikToka iyo kuwa la xifaaltama appka. Tiffany Casey oo ah udoodaha ganacsiyada yaryar iyo isticmaale TikTok ah ayaa sheegtay in aysan ka nixin go'aanka maxkamadda, laakiin waxay u sheegtay BBC News inaysan isticmaalkeeda TikToka bedeli doonin kuwa ay xifaaltamaan sida Instagram-ka. Ma doonayo in aan sameeyo waxa ay rabaan oo aan nuxurka u raro halkoodii, halkaas oo aan u badinayo in aan xakameyn yar ku yeesho dhegaystayaasheedii, ayay tiri. Meta oo leh Facebooka iyo sidoo kale Instagram-ka, WhatsApp-ka iyo Threads ayaa isku dayday in ay dhisto kuwa kula tartamaya TikToka muuqaalkeeda gaaban ee muuqaalada gudaha barnaamijyadeeda, waxa ayna samaysay isbedelo ay isticmaalayaasheedu la barbardhigeen TikTokyada oo ay jiraan su'aalo ku saabsan mustaqbalka Maraykanka ee appka. Jasmine oo ah falanqeeye iyo weliba maamulaha eMarketer ayaa sheegtay in ay jiri doonto kacdoon weyn haddii racfaanka TikToka uu ku guuldaraysto maxkamadda sare ee mamnuucidda la dhaqangeliyo.
Waxay sheegtay in tani ay fursad faa'iido leh u noqon doonto Meta, YouTube iyo Snapka, iyada oo dhaawacaysa abuurayaasha macluumaad iyo ganacsiyada yaryar ee ku tiirsan appka si ay nolol u helaan. Laakiin TikToka si sahal ah dib loogu abuuri maayo, ayuu yidhi Corey Jackson, madaxa istaraatiijiyada suuqa ee cilmi baarista. Waxa uu sheegay in TikToka bartilmaameedka sar u qaadista iyo weliba shuruucda xogta Shiinaha ay keenayaan khataro la taaban karo. Waxa uu tilmaamay wax ka beddelka Elon Musk ee algorithmka bartiisa bulshada ee X, oo hore loo yiqiinay Twitter. Intii lagu guda jiray doorashada Maraykanka, jagooyinka siyaasadeed ee Musk waxay heleen aragtiyo ka badan dhammaan xayeysiisyada ololaha siyaasadeed ee Maraykanka ee xog ururinta X, ayuu yidhi Johnson.